بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa horta mahad iskale subxaana wa tacaala, awalan wa aakhiran, hor iyo dibbo Ilaahay baa mahad iskale nagu nicmay nicmooyin aad u tiro badan oo la soo koobi karin. Walaalayaal, nicmo uu bixiya, nicmada ugu weyn waa nicmada islaamnimada. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu garto islaamnimada, Ilaahay kugu dilo, waxaad helaysaa nicmo aan laga dhimanaynin, aan laga duqoobaynin, aan laga jiranaynin, aan la waynaynin. Marka nicmo oo Alla bixiyo, nicmada ugu weyn waa islaamnimada. Marka walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala anigana sidoo kale xadiidka oo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inaan isku baraarujinno naftayda iyo naftiinnaba. Xadiidkaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Atat isamaa wa xuqa lahaa an taid." Samadii baa jiiqjiiq tiray culays darteeda, waana xaq bay u leedahay inay shanqarto. Xadiidka waxaa la dhahaa, hadda waxaa waaye, haddii miyi maba naqaanee, howlaha gaadiidka markay raran yihiin, rarka shaqar baa ka yeerta. Nafka raran markuu soconayo rarkiisa shaqar baa ka yeeri. Ama hadda habeenka sariirta markaad ku seexanayso, aad ku fadhiisato ama aad gadoomayso, sariirta way shanqaraysaa. Shanqadhaasa waxaa dhaha adiid ayaa adiidda la dhahaa. Marka walaalayaal, marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, samadii xaq bay u leedahay inay shanqarto. Sababta waxaa weeye, ma jirto meel afar farood la saaro ilaa hadday jirto malag baa ku sujuudsan ama rukuucsan ama taagan. Ilaa malaa'igtu way naga badan tahay, samaawaadka sidaa wax ku weynaayeen. Yaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhulkan iska bannaan ma aha, ma jirto meel afar farood la saaro ilaa hadday jirto malag baa sujuudsan ama rukuucsan ama taagan. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiiran wamaa taladadtum binnisaa'i cala alfurus wala kharajtum ila sucudaati tajaruuna ila Allah," aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabiga, haddaad ogtihiin waxaan ogahay, oohintana waad badin laheedeen, qosolkana waad yarayn laheedeen, haweenna gogol miidan kula seexateen, bannaanaha intaad u carartaan yaad haweenka Ilaahay u qaashan lahayn subxaana wa tacaala, yaa Ilaahay u caban laheedeen. Laakiin hadde waxaa weeye lax dhukan waxaa la abaar moog. Ogaalkiinna yar, garaadkiinna yar, dareenkiinna yar. Haddaad ogtihiin waxaan ogahay, waxaad ogtihiin haddaan waxa aan ogahay haddaad ogtihiin, oohintaad badin laheedeen, aad baad ooyin laheedeen, qosolkana waad yareen laheedeen, haweenna gogol miidan kula seexateen. Lee raggu la hadlaaye, haweenkana waa sida rag gogol miidan kula seexateen, habeenadii intaad bannaanaha u carartaan yaad Ilaahay u qaashan lahayd subxaana wa tacaala. Marka ikhwaanii, wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi, xadiidka markuu sharxay wuxuu leeyahay, cilmiga meeshan uu nabiga sheegaayo, alcilmu hunaa maa yatacallaqu bicadamati illaahi, waa waxyaalaha ku saabsan Ilaahay weynigiisa subxaana wa tacaala. Haddaad ogtihiin Ilaahay weynigiisa aad ogaan laheedeen, oohintana waad badin laheedeen, qosolkana waad yarayn laheedeen, sidaas sidaasna waad samayn laheedeen. Iyo sida Ilaahay uga arguto kuwa Ilaahay caasiyin subxaana wa tacaala, sida Ilaahay uga arguto kuwa Ilaahay caasiyin subxaana wa tacaala. Maxaa ninkii Fircawn ahaa ee dhihi jira "Anaa rabbukum ulaclaa", maxaa ku dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala biyuu ku dilay, biyaa lagu eliyey, waa ku tagay. Rag badan baa intay Ilaahay isku taageen yuu Ilaahay ka arguday subxaana wa tacaala. Waxaa ka miduu leeyahay waxyaalaha dhacayeen qofka markii waxay nafta ka baxayso, qofka markuu malakumuud u imaado. Walaalayaal, mowduuca waxaa waye xasaasi, aad u khatar waay. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqti badanna ma haysto, wuxuu leeyahay qofka Qofka mu'minka, ina alcabda almu'min, addoonka mu'minka ah, idaa kaana fi inqidaacin min addunya wa iqbaali min alaakhirati, addoonka mu'minka markay adduunya uga dhammaato, aakhara uu qaabilo, nasala ilayhi malaa'ikatu min asamaa, xagga samada malaa'ig baa oga soo degi. Malaa'igtaasoo wejiye cadcad, malaa'igtaasoo waxay wadaan dhar oo waxaa kafanu min akfaan aljanna, kafan oo jannada ay ka keeneen bay wadaan, waxay wadaan xanuud oo jannada ka keenaan. Markaasaa nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fayajlisuuna minhum madda albasar, waxay u fadhiisanayiin araggaada inta ishaada intay arag ku dayso. Markaas waxay halkaasay fadhiisanayiin. Malakulmowd baa u imaanaya, wuxuu fadhiisanaya cinda ra'sihi. Markaasuu leeyahay, nafyahay wanaagsan ee jirka wanaagsan ku jirto, u soo bax naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Rabbi raalli ka yahay aan kuwa cadhaysaneen. Markaas nafta aayar bay soo baxaysaa. Markuu nafta waxaa malkuud uu gacanta ku dhuf ku qaado, malaa'igta halkaa fadhiyeen waxaa gacantiisa darfata cayn ogama tagaayiino, way la wareegaayeen. Markaas dharkii bay ku ridanaayeen, xanuudkii bay ku ridanaayeen, markaasay kor la aadayeen. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka soo baxaya udgoon, waxaa weeye maaragtay adduunka wax udgoon, wax ugu sii udgoon, wax ka sii udgoon yaa ka soo baxaya. Marka malaa'igta kale lama mara ilaa waxay la mara, waxay dhahayeen, war naftan maxay tahay? Markaas waxay dhahaan, waa hebelkii ina hebel ahaa. Waxay ugu yeerayeen magacyaashiisa magaca ugu quraxsanaa hadduu rag ahaa, hadday dumar ahayna waxay ku dhahayeen, waa gabadhii heblaayo ina hebel ahayd. Adduunku markii la joogo magaca lagu yeera magaca ugu wanaagsana ayay ugu yeerayeen. Markaas wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, samadan sokay la tagaayeen, waxay dalbayeen laga furo, waa laga furayaa ilaa Ilaahay loo geeyey subxaana wa tacaala. Markaasuu Rabbi wuxuu dhahayaa, uktubuu kitaaba cabdii fii cilliyiin, addoonkay kitaabkiisa cilliyiin ku qora. Cilliyiin waxay leeyihin waxaa weeyaan waa kitaab ama waa kitaab meel la dhigo dadka wanaagsan magacood lagu qoro. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, celiya, dhulkaasaan ka abuuray, asaan ku celin doona, asaan ka soo saari doona. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, addoonka asaga ahaa nafti baa la soo celinayaa. Markaasaa jidhka baa lagu soo celinayaa, malaa'igta waa u imaanaysaa. Runtii waxaa weeyaan waa xaalad aad u qurux badan. Rasuulka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta markay u imaadaan ay ku dhahaan, man rabbuka wamaa diinuka wamaa nebiyuka ay ku dhahaan, ayuu ka jawaabayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay, an sadaqa cabdii, addoonkay run buu sheegay, addoonkay run buu sheegay, yaqiin buu ku noolaa, yaqiin buu ku dhintay, yaqiin baa lagu soo saari doonaa. Ee jannada albaab oga fura, gogolna oga keena, dharna oga keena. Markaasa qabriga ayaa loo nuurinayaa, qabrigaa loo waasicinayaa. Laba riwaayo. Riwaayo waxay leedahay madal basar, inta isha ay arag ku dayso. Riwaayo kale waxay leedahay 70 fii 70, 70 dhudhun oo 70 dhudhun lagu dhuftay ayaa waxaa weeye maarata yaa loo waasicinaya. Markaasaa waxaa weye camalkiisa uu imaanayaa. Riwaayaadka qaar waxay sheegayeen malaa'igta markay u imaadaan Munkar iyo Nakiir, yaa wuxuu leeyahay rasuulka calayh, markay u imaadaan madaxii waxaa ka fadhiya salaada. Markay dhinac madax uga imaadaan, salaada madax ka fadhida, waxay dhahaysaa, maa qibalii madkhal, dhinacay meel kama banaano. Midigta waxaa ka fadhiya zakadii, waxay leedahay maa qibalii madkhal. Bidixda soonkii baa ka fadhiya, maa qibalii madkhal buu leeyahay. Lugihii waxaa ka fadhiyaan khayraadka kale. Addoonka marka waxaa weeyaan waa maxfuud, baa ilaashan yahay, malaa'igta hadda uma soo dhowaan karaan. Markaasa weliba rasuulka wuxuu leeyahay alayhi salaam, waxaa loo suuraynayaa sida isagoo salaad casar oo joogo oo kale. Markaas wuxuu dhahay, waan tukanayaa, waan tukanayaa. Markaas wuxuu ku dhahay, addoon yahow, su'aalihii keli nooga jawaab. Way baryaayeen oo fiirsa addoonka asaga le adduunka markuu joogo ayuu yaqiin ku noolaa, yaqiintiibuu ku dhintay, tiibuu haddana waxaa weye xaaladii buu ku jiraa. Addoon Ilaahay ku xiran buu ahaa, kitaabka Rabbi ayuu bartay, sunnadii nabiga ayuu bartay. Marka addoon noocaasuu ahaa. Marka camalkiisii ayaa u imaanaya oo aad u qurux badan oo aad u udgoon badan. Markaas wuxuu dhahay, war adi maxaa tahay? Wejigaada weji khayr buu egyahay. Markaas wuxuu leeyahay, Ana cabduka, ana camaluka saalix, addoon camalkaada wanaagsanaa ayaan ahay. Adduunka markaa joogtay wax badanaan ku dhibi jiray oo ku saarnaaya, maanta isoo fuul oo fiirso, waa camalkii wanaagsanaa waay. Haddaan soo koobno, addoonkii kale munaafiq ahaa ama gaalkii ahaa, markii waxaa weeyaan adduunyada uga dhammaato, aakhare uu qaabilo, yaa waxaa u imanaya malaa'igtaasoo degaysa. Nazala ilayhi malaa'ikatu min asamaa suudul wujuh. Fiirso, wejiye madmadoo waay. Waxay wadaan maryo, waxay wadaan maaragtay oo aad maaragtay u qurmuun badan oo u ad adag oo qallafan ayay wadaan. Iyagana sida oo kale halkaasoo kale fariisanaya. Malkumood baa u imaanaya, wuxuu ku leeyahay: naf yahay xun ee jidhka xun ku jirto, cara Ilaahay iyo Ilaahay kuu caraysan u soo bax. Markaasay jidhka ku cararaysa nafti. Malkumood markaasu waxaa waye soo jiidaysa qasab eh. Sida wuxuu leeyahay suufka qoyan bahalka waxaa lagu soo saaro oo lagu maarta waxaa waye qashinka looga saaro oo kale, adi biro qaroofan oo kale yaa waxaa waye maarta malkumood markaasuu jidhkii ku soo jiidaya, qararac buu xoog buu ku soo bixinaya. Markuu soo bixiyo oo nafta gacanta uu ku dhigo, malaa'igtii baa waxaa weeyaan ayaa gacanta waxaa ku dhigaayeen, way la wareegaayeen. Dharkii foosha xumaa ee qurmoonaa ee waxaa weeye maarata urka badnaa kii bay ku ridanaayeen, koray la aadaayeen. Markay kor la aadaan, wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, koox malaa'iga lama maraano ilaa hadday la maraan waxay leeyihiin: war naftan xun maxay tahay? Markaasay waxay dhahaayeen: waa hebelkii ina hebel ahaa. Waxay ugu yeeraayeen asmaadiisa, magacyaashiisa, magaca ugu xumaa adduunka markuu joogay ayay ugu yeerayen hadduu rag ahaa, dumarna sida oo kale. Markaasaa rasuulka wuxuu leeyahay samada sokay la tegaayeen, albaabkii dalbayan laga fur, lagama furaayo. Markaasaa nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, halkaasay ka soo tuuraayeen. Nabiga wuxuu akhriyey calayhi salaatu wasalaam aayadda dhehayso: waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min asamaa fatakhdafahu dayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq. Aayaddaasuu akhriyay nabiga calayhi salaam oo Allah uu leeyahay qofka Ilaahay u shirig yeelo wuxuu la mid yahay asagoo cirka ka soo dhacay, fakaannamaa khara min asamaa fatakhdafahu dayru. Markaasaa shimbiraha ay kala dafdafteen ama dabeesha ay ku tuurteen meel fog aan la aqoonin. Markaasaa rasuulka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nafta iyadaeed Ilaahay baa wuxuu dhahayaa: addoonkay magaciisa ku qora Sijiin. Sijiin waxaa weeyaan waa meel makaan dadka xunxun magacyaashood buugga lagu qoro la dhiga waay. Markaasa Ilaahay wuxuu dhahay: an kadaba cabdii, addoonkay been u sheegay, beenaaluu ahaa, shaki buu ku noolaa, shakigii buu ku dhintay, kii baa lagu soo saari doonaa. Ee waxaad yeelaysaan celiya, waa la soo celinayaa. Naftu baa jirka lagu soo celinaya. Markaasaa waxaa u imaanaya labadii malag, Munkar iyo Nakiir. Su'aalaha markay weydiiyaan, de waxaa weeyaa maarata adduunku markuu joogay Ilaahay kuma xirneen, nabi kuma xirneen, Qur'aan kuma xirneen, sunno kuma xirneen. Madaxiis waxaa wuxuu ahaa si haddaa sheekh haddaa uu lahaa hawan mutabac buu iska ahaa, nin hawadiis iska raac u ahaa, nin Ilaahay ku xiran ma ahayn, diintaa mudaynin. Waxaa waye sida xayawaanka kale u noolaa, waa si hadda anaga maanta aan nool nahay. Maanta waxaa doofaar iyo dameer waxay ka fikiraan baan ka fikirnaa, cunto iyo cabitaan iyo hoy bis, khalas. Aw mabda'i aaway, diiniga aaway, aakhara aaway, khayrkii aaway? Markaasaa waxaa weye naftu baa lagu soo celini. Markii lagu dhaho man rabbuka, wuxuu dhahayaa haa haa laa adri, ma aqaano. Markaasaa nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo dhiibayaa malag yaa waxaa loo dhiibayaa bur baa loo dhiibayaa, bir oo adduunka burta ugu weyn haddii lagu dhuftaa siiga noqonayso. Malaggaa waxaa leeyahay waa dhagool waay, waxma maqlaayo, waana indhool waay. Saacaddan laga bilaabo ilaa qiyaamu saacatu burkaa la dhacaya. Markuu ku dhufto bash uu ka siiyo, wuxuu noqonayaa siiguu noqonayaa malagan. Maxaa yeelay waxaan indhaxumadan buu Ilaahay ka qariyay subxaana wa tacaala, indhaxumadan buu Ilaahay dhagoola oga dhigay. Subaxan bis asaga addoonkan garaacan buu yaqaanaa, waxna ma maqlo, waxna ma arko. Markuu intuu ku dhufto burka uu siiga noqdo, haddana wula sab inta uu muqan Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala sidii baa laga dhigayaa, tabtaa laga dhigay, haddana wuu ku dhufanaya, saasuu ku wadaya. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qabrigee waxaa weeya maaragtay ayaa lagu cariirinayaa, qabrigaa la isku keenayaa. Ilaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaam, Feerahan maarata waxaa qabriga ayaa isku imaanaya. Feerahan inta jiro ilaa inta uu maro, kan inta jiro inta uu maro, cariirigaasaa markaa lagu qabanayaa ilaa qiyaama saacati. Marka walaalayaal, wuxuu leeyahay sheekha raxmatullahi calayhi, cilmiga meeshan uu nabiga sheegayo waa waxyaalaha ku saabsan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo sidoo Alla ooga aarguto kuwa caasiyeen, iyo subxaanahu wa tacaala waxyaalaha dhacaayeen qabriga agtiisa, qiyaamada agteeda, sakaraadka iyo qiyaamada aawaydan, qiyaamada waddada siraad aaway. Waxaasoo dhan baa inaga horreeya, waxaasoo dhan yaa inaga horreeya. Waddadii siraad oo lalaha waxaa weye tin way ka dhuuban tahay, waxaan ku idhahdaa tin way ka dhuuban tahay, kaadidibin way ka qalloocsan tahay. Haddana waxaa meel lugta kuu qabani maaha, waa meel lagu simbirxanayo. Kaagadana hareeraha waxaa kaga suran biro aad muddo biraha kawaanka oo kale. Birahaas waxaa weeyaan qofkii waxaa weeya maaragtay waxaa weeya meeshaas aan camal la imaanin, meelaa loo taabanaya, botona loo taabanaya, markaas intay ku dhigaan iyo jahannamo ku tuuraya. Jahannamo hadda waxaa weeyaan duleelkeeda inta uu la eg yahay Ilaah u sheegi karo subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, salaadii baa dhow. Waxay u fiicnayd xadiidkaas inaan muxaadaro keligiisa waxaa weeye maaragtay aan aad u faahfaahiyo. Maxay salaadii baa dhow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dad muslimiin oo khaalis Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaah dad islaam khaalis Ilaah naga dhig, dad islaam khaalis Ilaah naga dhig. Meytaadka Ilaah naxariiso, maradka maridka Ilaah caafi, maqanahina Ilaah soo aruuri, roob iyo nabad Ilaah nasii, Ilaah madar nasii, Ilaah madar nasii. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.